Kusoo dhawaada asxaabay, maantana musalsal shiinaysa. Intaana gudagelin musalsalkan oo lagu magacaabo Cute Programmer, ha hilmaami muuqaalkan inaad like saartid, subscribe soo dhadeed haddaana subscribe ku ahayn, gambaleelkana furatid si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada quruxda badan aan halkan soo geliyo. Markaan gudagelno musalsalkeena Cute Programmer, wuxuuna ku bilaabanayaa atariishadeena Lee oo timaheeda iska gaagaabinayso si ay wiil iskugu ekeysiiso, oo waxay rabtaa inay ka shaqeyso shirkad ka shaqeyso programmingka oo ay ku riyooto inay shirkadaas ay ka shaqeyso. Waxayna kaleeto rabtaa inay ag joogto ninkii ay jecesha oo lagu magacaabo Jan, oo isla shirkadaas ay rabto ka ah COA ama maamulaha shirkadaas. Isna waa uu diiday qeybta programmingka wax gabar inuu ka shaqeysiiyo, oo wiilal oo kaliya ayaa ka shaqeynaya qaybta programmingka geemanka. Iyadana tinta markay iska gaagaabinayso, waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda Guuri, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa tintaada u gaagaabinaysaa? Xal ka fudud baan ku hayaa. Burukaa soo qabsanaysaa, dhac madaxaad gashanaysaa, waa intaasoo keliya." Liina fikradaas ay ku qancaysaa. Ayadii saaxiibadeedana waxay isku raacayaan mall si u soo iibsato dhar wiilasha oo kaleeta. Ugu dambeyna dharku munaasaba ayay soo helaysaa oo wiil oo kaleeta ay u ekaanaysaa. Ayadii saaxiibadeedana maqaayad ay isku soo raacayaan si ayada oo u dareento inay xoogaa yar wiil inay tahay laga dareemayo oo kaleeto. Laakiin markii maqaayad ay imaato, kabalyeeryadii ayaa waxay ku dhahayso: "Yarka maxaa rabtaan kuu keenaa?" Iyadana waa ay ku farxaysaa markaas, oo natiijadeedii waxay noqotay natiijo fiican oo miro dhalne, waayo wiil ayaaba lagu qaldaya. Ayadii saaxiibadeeda kursiga ay fadhiyeen, kursiga dhankan kasoo xigay waxaa fadhiyay ninkii Jaan ahaa ee ayada jecleed, laakiin gabar ayuu ballan lahayo meeshaas ay ku wada sheekeysanayeen. Gabartana waxaa lagu magacaabaa Shaaw, waxayna ku dhahaysaa: "Ma aaminsan tahay jaceylka qofka ku galo aragtida koowaad?" Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa: "Ma aaminsana jaceyl inuu ku galayo aragtida koowaad iyo labaad. Waxaasna waxaa iskugu sheekeeyo oo isku shukaansado ilmaha 15 jirada. Marka anaga dad waaweyn oo caqli leh ayaan nahnay ee sheekada iga bedel." Laakiin isla marka waxaa imaanayso gabar kaleeto lagu magacaabo Shuu, oo ayadana sidoo kaleeto maanta balan uula lahaa lana sheekeysan rabay. Shaahna gabarta meesha waxaa keena waa ila yaabaysaa, laakiin asiga ayaa labadooda u sharxaya. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waqtigeyga ma iska khasaari karin, sidaa darteed labadiinaba waa idin yeeray si aan labadiina mid uga doorto, labadiinana waa idin wada sheegaya. Waxaan rabay inaan meesha idinku wada shukaansado." Iyagana ciil ayaa qabanayo, hal ficil ayayna ka wada sinaanayaan oo hal meel ayay ka wada duulayaan, wejigay biyo uga shubayaan, waa ayna ka dhaqaajinayaan. Laakiin waxaan ogaanaynaa Lii saaxiibadeeda Guuri waxaasoo dhan markay dhacayeen inay duubaysay si wiilkan social media u dhigto uguna dul qorto: "Bal arka gabdhaha ayuu ku ciyaarayaa, balse laba gabdhood hal meel lagu wada shukaansada camal." Maadaama Liina wiilkan Jaana ay jeceshahay, ayadoo wiil u eg ayaa waxay u keenaysaa tiish uu iskaga tirtiro biyaha lagu shubay, isna waa uu ka qaadanaya. Iyada iyo saaxiibadeedana meesha iska soo tegayaan. Kadibna ayadana waxaa soo wacayo barofesoorkeedii jaamacadda, wuxuuna ku dhahayaa: "Ii kaalay." Iyadana way u tegaysaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maadaama aad jeceshahay inaad ka shaqeyso programmingka, waxaan kuu balamiyey ninka iskale shirkadda ugu weyn ee dalkeena ku taalo ee programming ka shaqeyso si uu adigu kuu shaqaaleysiiyo." Iyadana arrinkaas way ku farxaysaa, laakiin markay aragto qofkaasba inuu yahay Jaan, waa ay ka naxaysaa, meeshiina waa ay ka dhuumanaysaa, umana ogolaanayso inuu wejigeeda uu arko. Markay soo baxdo si ay u salaantana, maadaama labadoodaba profesorka uu macalin u ahaa, ma ogolaanayso inuu wejigeeda uu arko, oo waxyaabo la yaab leh ayay wejigeeda ay ku qarisay, meeshaana iska soo cararaysaa. Barofesoorkana waa ula yaabaya arrinkaas waxay u sameysay. Halka Liina markay guriga ee tagto ay soo xasuusanayso markay jaamacadda ay dhameynaysay in qofkii shahaadadeeda guddoonsiiyey uu ahaa Jaan. Sidaa darteedna sawir ayay meesha iskula wada galeen, sawirkii ayayna qabatay labadooda sawir kaliya. Intay sawiradii dadka kale kasoo dhex bixisay ayay waxay ku dhegsatay buuggeeda xasuus qorka. Halka Jaanna uu ogaanayo markuu maqaayad uu la joogo labada gabdhood, uuna ku wada balamiyey in video laga duubay lana soo dhigay social mediaha, commentigan aad asiga loogu caynayo. Qofkii muuqaalka soo dhiga oo Goori ah ayuuna wuxuu ka codsanaya inuu muuqaalkan ay daleedo, laakiin Goori waa ay diideysaa inay daleedo, isna aad ayuu xanaaqayaa. Maalinta xigtana Lii shaqa ayay wuxuu soo doonanaysaa shirkadii Jaan oo interview ayay lahayd. Interviewga intay sugaysana waxay u baahanaysaa musqul, laakiin waxay aadaysaa musqushii gabdhaha. Gabdhaha ka shaqeynayay qeybta aan ahayn programmingka maahe qeybaha kaleeto ayaana meesha ku arkayo, waxayna malaynayaan wiil, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Ayadoo si xun loo dilayana waxaa kasoo gaaraya gacanyaarihii Jaan oo.
Oo lagu magacaabo Shiin, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan u malaynayaa inuu mudanaha uu isku dhex wareeray, sidaa darteed ayuuna musqusha gabdhaha u galay ee markay ka leexda." Sidii ayaan lagu daynayaa. Waxaana shirkadii imaanaya ninkii Jaan ahaa. Wuxuu la fariisanayaa gacanyarihiisa, wuxuuna ka arkayaa inuu hayo CV-gii Lee. Kadibna waa ka qaadaya sawirkana. Marka uu arko, wuxuu soo xasuusanayaa calaaduul inuu wiilkan uu yahay wiilkii shalay joogay maqaayadii uu kula kulmayay labadii gabdhood. Iyada ayuuna u malaynaya inay muuqaalka ay ka duubtay kana faafisay. Sidaa darteedna wejigiisa ayuu wuxuu ku aadinayaa warqad, okiyaalana waa uu gashanaya. Iyadana meesha ayay imaanaysaa, interview ayaana waxaa ka qaadaya Shiin, laakiin hal mar ayaa wejiga waxa iska fiidayo ninkii Jaan ahaa. Iyadana waa isku naxaysaa. Isna wuu istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Dadaalkaada aad ayuu u sareeyaa, laakiin ha istaalinin, meeshan shaqo kama helaysid. Shaqadan waxaad ku weysay fideogii aad shalay iga faafisay." Iyadana arrinkaas adeeg u xumaanaysaa. Guriga ayayna imaanaysaa. Saaxiibadeedii Guurina waxay ku dhahaysaa: "Muuqaalka daleed." Iyadana waa ay daleedaysaa. Kadibna habeenkii ayay waxay usoo qoraysaa ninkii Jaan ahaa fariin dheer ayna ugu sheegayso inaan ayada ahayn, qof kaleetana uu ahaa, laakiin fideogii la daleeday, uuna iska cafiyo. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Oo waa ay saameysay hadalladaada, waana ku cafiyey, laakiin wax shaqaha kuuma hayo." Maalinta xigtana Lii hooyadeeda ayay wuxuu raacaysaa inay shopping ay lasoo samaysato, laakiin hooyadeeda mallka ayay waxay kula kulmaysaa saaxiibadeedii yaraanta. Waxaana ogaanaynaa Lii hooyadeeda saaxiibadeeda inay tahay hooyada Jaan, oo isna isla markii meesha imaanayo. Kadib markii Lii ay aragtay Jaan, wejiga ay waxay ku aadsanaysaa ubax, meesha ayna kasoo cararaysaa si uuna wejigeeda uuna u arkin. Laakiin ayada waxaa ka dhacaya bombala yar ay wadatay, isaga ayaana qaadaya bombalihii ay wadatay. Kadibna asiga iyo hooyadiisu markii guriga ay tagaan, hooyadiisu waxay ku dhahaysaa: "Waan kuugu daalay sidaan kuugu doorayay gabar aan kuu guuriyo, adigana gabdhaha aan kuu keenayo mid ka mid oo weli ku qanciso maanan arag." Maalintaa laga bilaabana naagtii Lii ahayd waxay bilaawday inay saa Jaan u daba dhigato si uu uga shaqaysiiyo qeybta programmingka. Isna waa uu ka faa'iideysanayaa maadaama ay daba dhigatay. Wuxuu geynayaa meel uu gabar uu kula lahaa inay ku wada ballamaan, oo hooyadiis ayaa gabartaas u diyaarisay. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waa inaad gabartan ballanka ala leeyahay aad ku ciyaartaa." Gabartana waxay ahayd gabar ka shaqeyso tartanka darbi fuulista. Ugu dambeyn waxay awoodeysaa Lii inay arrinkii uu ka dalbaday ay u sameyso. Isla markii meeshaas ay kasoo tagaan, wuxuu ku dhahayaa: "Okay, hal shardi ayaan kugu xirayaa, haddaad kasoo baxdana waad ka shaqeynaysaa qaybta programmingka." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waa maxay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Hooyadeeda naagahan ee ii diyaarinayso ee rabto inay shukaansado, waa inaa markas ballankaas aad ku ciyaartaa oo aad burburisaa oo qalalaasa ka kicisaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Yaa salaam, waxaasoo kaleeto waaba wax fudud, easy, oo waxaasoo kaleetana anaaba laygu talagalay." Maalinta xigtana subaxdeedii waa ay soo toosaysaa, waa inay labisanaysaa. Maantana waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee shaqada ay aadayso. Saaxiibadeeda Guurina way ugu hambalyeynaysaa. Shirkadii ayayna imaanaysaa. Waxayna arkaysaa shirkadda nimanka ka shaqeeya dhan inay badankooda ay wataan shaarka Hindida badankooda ay xirtaan. Iyadana isla marka ayay dalbanaysaa si ayna u hilmaamin. Kadibna waxaa u imaanaya maamulaha qaybta programmingka oo lagu magacaabo Yoon. Waa uuna soo dhaweynayaa, wuxuuna kala barayaa asxaabtiisii, wuxuuna siinayaa kaarkii ay shaqadeeda ay kusoo geli lahayd. Kadibna waxay tegaysaa qaybta isdiiwaangelinta, oo diiwaangelinteedu ma aysan dhammaystirnayn. Meeshana waxaa ka shaqaynaysaa naag. Naagtana markii ayada indhaha ee qaac ay ku siiso, waxay niyadda ay ka dhahaysaa: "Midkaan goobayaba ugu dambeyn waan helay," oo waa ay ka heshay. Iyadana waxay ka qarinaysay in kaarkeeda ay ku qoran tahay inay gabar ay tahay, wayna awoodeysaa inayna naagta aynan arkin. Kadibna ayada iyo asxaabteeda meesha kala shaqeynaysay waxay imaanayaan meesha gameka lagu dheelo, oo ayada ayaa lagu soo dhaweynayay. Waxayna awoodayaan in ayada kooxdeedii ay guuleystaan kana guuleystaan kuwii kasoo horjeeday. Laakiin kuwii kasoo horjeeday waxaa ku jiray xariif feeran weyn oo meesha ayuu dagaal ka kicinayaa. Markii ayadana uu ku dhufo rabay feer, meesha waxaa imaanaya Jaan, waa uuna ka celinaya. Ayadii ayuuna gaar ula baxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waraa nin matid miya? Maxaa kaa qaldan? Cod nin kaama hayno, jir nin kaama hayno, adiga dhan naag naag, maxaa kaa qaldan?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maya, aniga nin saxoo la hubaan ahee, hormooniska gabdhaha igu badan, marka sidaa weeyaan." Kadibna guriga ayay imaanaysaa. Saaxiibadeedii guriga ayayna wixii oo dhan u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan malaynayaa inaa mardhow aa ka shifmo, sababtoo ah aniga nin uma eki." Laakiin saaxiibadeeda waxay ku dhahaysaa: "Aniga ayaa waxaan kuu hayaa qorshe ay ku rumaysanayaan in adiga aad tahay nin 100%." Qorshahaasna wuxuu ahaa inay ayada ay u jisho inay gacalisidiisu ay tahay oo kaleeto. Shirkadda ayayna ugu tegaysaa, calaaduulna hab ayayna siinaysaa, weliba ayagu iska dhigaya inay isdagaalsiiyiin oo kaleeto. Jaan ayaana meesha soo maray, waa uuna arkayaa.
Liina waxay iska dhigaysaa ama wuxuu iska dhigayaa iska dhehba inuu yahay nin kibir badan oo waa ay ka dhaqaajinaysaa Guuri. Kadibna waa ay la yaabayaan asxaabtii la shaqeynaysay Lii, waxayna ku dhahayaan, "Niyo, sideed ku awooday inay gabartaas dhan aad sidaas u gasho, weliba adigoo ku jecla? Annaga maxay gabdhahan u arki laayihiin? Adiga maxaa lagugu arkay micnaha?" Yadana waxay ku dhahaysaa, "Because of aniga waxaan ahay wiil qurux badan, sidaa darteedna aniga gabar marba hadday qalad iga gasho ma cafiyo." Halka Guurina inta ay ka tageen shirkadda ay ogaanayso in walaalkeedaba shirkadda uu ka shaqeeyo ee tahay isla shirkaddan. Intaas oo kaliya maahane, wuxuu ku dhahayaa, "Aniga kaama ogolaanayo wiilkaas jilacsan ee Lii lagu magacaabayo inaa xiriir aad la samaysid ee gabar yahay isku badno." Halka Jaana uu ugu yeerayo Lii si ay ugu shaqeyso xafiiskiisa, shaqadana marka ay dhammayso uu fiirinayo ayada, saa'id ay u fiirinaysaa. Isna marka uu dareemo inay fiirinayso uu fiiriyo, way isku xijeenaysaa, meeshana way iskaga cararaysaa. Halka hooyadiisana ay naaga xaafadda u tegayaan, waxayna ku dhahayaan, "Wiilkaad arooska saa'id uga daahay." Midaasna waxaa u sababa wiil ayaa jiro ka shaqeeya shirkadiisa oo markastood gabar u ballamiso daba kaco, ballankaasna burburiyo. Iyadana arrinkaas ay la yaabaysaa. Sidaa darteedna Jaan hooyadiis waxay wacaysaa gabarteeda oo lagu magacaabo Sonki, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaad ii soo ogaataa walaalkaa Jaan, wiilka la saaxiibka ee markasta u raaco ballamada aan u diyaariyo oo soo burburiyo." Iyadana sidii ay sameynaysaa, shirkadda ayayna imaanaysaa. Shaqaalahana markay ogaadaan inay soo socoto Songi, waxay daarayaan codka digniinta, ayaga dhan waa isdiyaarinayaan, maadaama ayada ay tahay qofka shirkadda ugu sharta badan. Qofka keliya shirkadda waxa ka dhex socda markaasna aanan fahmaynin waxay ahayd Lii, waa ayna la yaabaneed waxa ay sameynayaan. Laakiin naagtan Songiya hal xal ay leedahay, xalkaasna cid kaleeta maahan, waa gacyara Shiin. Ilbaabka ayayna usii istaajinayaan. Ayadana markay aragtay Shiin waa ay degaysaa, meesha ayayna kasoo kaxeynaysaa. Laakiin asiga rabitaankiisa ma uunan kusoo raacin, waayo wuxuu diidanaa inuu raaco. Sidaa darteedna waxay jebisay albaabkii shirkadda, xoog ayayna kusoo kaxaysay. Sidii ayuuna asigana iskaga raacay. Kadibna xaaladii shirkadii caadi ayay kusoo noqonaysaa oo codkii degniinta waa laga qaadaya. Kadibna maamulayoon ayaa wuxuu u imaanayaa Lii, wuxuuna ku dhahayaa, "Beri fasax ayaa nahnay oo dhammaan shaqaalaha waa israacayaan, waxaana tegaynaa badda." Laakiin ayada intaa markuu u sheego, wadnaha intay gacanta saartay ayay waxay leedahay, "Qalahaas waa ka shifmatay," sababtoo beri inay dabaalato waa qasab. Maalinta xigta si ay uga joogto fasaxaas ayayna shaqadii ay kasoo daahaysaa. Laakiin nasiibkeeda ma wanaagsanayno, meeshii waxaa joogay ninkii Jaan ahaa, waa uuna soo kaxeynaya oo gaarigiisa ayuu kusoo kaxeynaya. Hoteelkana markay imaadaan waxa uu imaanayo asxaabteedii kaleeto, waxayna ku dhahayaan, "Waan dabaalan rabnaahe, soo bax, dharka aan soo wada bedelanay." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maya, maya, maya, looma baahna." Iyagana waxay ku dhahayaan, "Okay, sidaa jeceshahay." Ma waxaad u malaynaysaa inay ka tagayaan? Xoog ayay ku kaxeynayaan, waxayna geynayaan qolka dhar bedelashada. Laakiin intay ayaga dharka ay bedelanayaan, waxay isku mashquulinaysaa moobeelkeeda ilaa ugu dambeyn ay awoodo inay meesha dhammaantood ay ka wada tagaan. Ayadana intay soo xirato funaanad ay ku sawiran yihiin six pack una eg jirka nimanka oo kaleeto ay waxay ku imaanaysaa meesha lagu wada dabaalanayay. Laakiin nimankii meeshaas dhan wada joogay la shaqeynayay hal kamida oo fahmaya ma lahan oo arrinkaas arkayo. Iyadana waa isoo gelaysaa meesha, waa ayna ku dabaalanaysaa. Nimankii oo dhanna markii meesha ay ka baxaan, waxaa imaanaya Jaan oo rabay inuu keligiis meesha uu ku dabaasho, laakiin wuxuuba ku arkayaa Lii oo indhaheed ayuu sidaa u fiirinayaa, wuxuuna wadnihiisa ka dareemayaa inuu booskiisa ka dhaqaaqayo, waa uuna gara weynayaa sababta uu dhaqdhaqaaqayo wadnihiisa. Kadibna waxaan ogaanaynaa ninkii Shiin ahaa inuu ogaaday inay Lii ay tahay gabar, waayo markii dharkii ay iska bedelaysay ayuu si qaldan meesha kusoo galay, wuxuuna arkay inayna xirneen garan, wax kaleetana ay wadato. Halkaa ayuuna ka fahmay, laakiinse ilaa iyo hadda hal qof ma uuna la wadaagin inuu arrinkaas uu soo ogaaday. Dhanka kaleetana Jaan waxaa u maalinaysa walaashiisa Songi, waxayna ku leeyaysaa, "Aniga meeshan waxaan u joogaa inaan ogaado ninka saaxiibka ee markasta hooyo naagaha ay kuu ballamiso kaa kala buriyo." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga maxaa kaa galay?" Halka isla waqtigaasina arkayno Shin asigoo la fadhiyo Lii, wuxuuna rabay inuu u sheego inuu soo ogaado inay gabar ay tahay, laakiin intuun u sheegin kahor meesha waxaaba imaanayo Jaan iyo walaashiisii Songi. Cunto kastoo Lii ay cuni rabto uu siinayo Shiina, waxaa ka dafay ninkii Jaan ahaa, isaga ayaana ka cunayo, hadday cabitaan tahana ka cabayo.
Kadibna laba laba ayay waxay u korayaan afartii meesha isla joogtay faras, oo labadii nin ayaa waxay barayeen labadan gabdhood. Kadib markii labadooda ay degtaan, waxaa arkaynaa inay labadooda ee isha ay ka daawanayaan nimanka mustaqbalkooda oo ay ku riyoonayaan. Maalintaana markay soo dhammaato, gurigeeda ayay tegaysaa Lii, waxayna saaxiibadeeda guuri ku dhahaysaa shirkadda waxay tiri beri wixii nimanaha soo xirtaan dharka naagaha ee hidaha iyo dhaqanka, mana aqaana sababta waxaas loo sameynayo. Kadibna maalinta xigta ayay waxay xiranaysaa dharkii naagaha hidaha dhaqanka ee dalka Shiinaha, waxayna tegaysaa shirkadii. Laakiin nimanka kaleeto ma aynan xirnayn dhar naageed saxa, laakiin ayada waxay u ekeed naag maadaama naagba ay ahayd. Marka uu Jaana uu arko, hal marna waa uu ka libirsa weynayaa. Kadibna wuxuu ugu wacayaa xafiiskiisa, waxaana arkaynaa inuu ka furayo maaskarihii ay xirneed. Xalqadii koowaadna halkaa ayay noogu dhammaanaysaa. Tolow maadaama uu arkayo inay gabar ay tahay, shirkadda ma uu ka buri doonaa mise ayada waxay keensan doontaa wax uun ay isku xaliso si aanan shirkadda looga burin? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena labaad. Si aad xalqada labaad aad u heshana, ha hilmaamin inaad channelka subscribe dhahtid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like-tiisa ha hilmaamin. Sidaa iyo nabadgelyo iyo xalqada labaad insha Allah.